Qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqadinaa taxanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 38aad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe kuu yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Dhinaca kale waxaa kulmaya Shayu iyo Shownan. Shownan ayaa u sheegaysa Shayu, Shiman wuxuu doonayaa inuu geeyo adreyskii hadda ka hor aan u sheegi jiray ee 18-ka dabaq dushooda. Shayu ayaa ku dhahaysa, waa arrin wanaagsan, laakiin aniga maxaad iigu sheegaysaa? Shownan ayaa ku jawaabaysaa, aniga waan ogahay adiga inaad jeceshahay Shiman, sidaas darteed ayaan kugu sheegay adiga. Shayu markiiba waxay garawsanaysaa in Shiman uu doonayo in Shownan uu dib ugu laabto. Arrintan waxay u sababtay inay murugooto, kadibna waxay u tegaysaa Shankai. Hase ahaatee Shankai laabta ayay gelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, saaxiib, waxba ha ooyin, wax waliba okay ayay ku noqon doonaan. Shankai iyo Domin waxay bilaabeen inay niyaddu u dhisaan Shayu, sababtoo ah iyadu waa ay seexan weysay. Sidaas darteeda waxay bilaabaysaa in ay haysto, islamarkaana nafteeda ay madadaaliso. Sidoo kale Domin iyo Shankai waxay dhegaysanayaan heesta Shayu ay qaadayso. Ugu dambayntii Shayu waa ay daalaysaa, waxayna jiifanaysaa kursiga maqaaxida, welina waxay ka fikiraysaa xiriirka u dhexeeya Shiman iyo Shawnan. Domin ayaa bilaabaya inuu la taliyo islamarkaana waaniyo Shayu. Waxa uuna ku leeyahay, lama baahno inaad sidaasoo dhan u fikirto, sababtoo ah lama oga waxa mustaqbalka dhici doono. Laga yaabay Shiman wiil ka wanaagsan inaad heli doonto adiga. Shiman iyo Shownan maanta waxay ahayd balantooda inay ku kulmaan dabaqa 18-ka biyaana qaybtiisa sare. Markiiba waxay bilaabayaan in jaranjarada ama salaanka ay fuulaan. Shownan ayaa dhahaysa, aniga waan daalay, intaa ka badanna ma socon karo. Shiman ayaa ku dhahaya, adiga ma daali kartid, sababtoo ah waxaad tahay Shownan, waxaad ahayd gabar meel kastaba ka booda, islamarkaasna aad u ad adag. Wuxuu bilaabayaa in uu dhiirigeliyo. Ugu dambayntii waa ay tegayaan saqafka sare ee dabaqa. Ugu dambayntii Shayu waxay u mahadcelinaysaa Shankai iyo Domin, waxayna leedahay, aad baad u mahadsantihiin, waxaad isiiseen garab aad u weyn. Shayu markiiba waxaa soo wacaysaa Shownan, waxayna ugu yeeraysaa inay ugu timaado qaybta sare ee dabaqa 18-ka biyaano. Shayu way ka aqbalaysaa inay u tagto, hase yeeshee waxay ka fikiraysaa, maxay tahay sababta ay igu wacayso, weliba ayada iyo Shiman oo isla jooga? Anigu tolo maxaan ka dhex qabanaya ayaga? Su'aalo badan ayay nafteeda weydiinaysaa. Laakiin markii Shayu ay tagtay qaybta sare ee dabaqa, keliya waxay ku arkaysaa ninkii Shiman ahaa. Shiman ayaa u sheegaya Shayu, wax waliba oo dhexdeena ahaa aniga iyo Shonan waa ay dhammaadeen. Wuxuu uga sheekeynayaa wixii uu kala kulmay Shonan. Waxa uu ku leeyahay, Shonan waxay ii sheegtay, anigii adiga markastoo aan kulanno keliya waxaan ka hadalnaa wixii aan soo dhaafnay, taasina waxay calaamad u tahay hadda inuusan xiriir noo dhexin anigii adiga. Intaa kadib waxay ku leedahay, waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno, sababtoo ah adiga waxaad samaysay xiriiro kala duwan, aniguna sidoo kale, looma baahno inaan dib isugu soo laabanno. Intaa kadib Shiman ayaa u sheegaya Shayu, ugu dambeyntii Shonan waxay ii sheegtay inaysan iga helin, islamarkaasna aysan jecel ii hayn aniga. Sidoo kale Shiman ayaa dhahaya, aniga gabar ii jecel maba arkinba, anigoon baan dumarka jeclaado. Intaas kadib Shayu ayaa dhahaysa, taasi waa been, aniga ayaa ku jecel, aniga soo gabar mihi, maxaa dhacay? Sidoo kale Shayu ayaa u raacinaysa, dunidan qof dhammaystiran ma jiro, qof waliba waxa uu leeyahay ceebo u gaar ah, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay qofka qofka kale inuu dhammaystiro. Sidoo kale Shayo ayaa ku dhahaysa, looma baahno wixii aad soo dhaaftay inaad dib ugu laabato, waxaa loo baahan yahay inaad hore u socoto, mustaqbalkaagana aad horumariso. Intaa kadib Shayu waxay bilaabaysaa in ay laabta geliso Shiman, islamarkaasna ay shumiso. Dhinaca kale Shankai weli ma aysan jiifan, waxay ka fikiraysaa saaxiibteeda Shayu. Intaa kadib Domin ayaa ku dhahaya, waxaa la gaaray xilliga hurdada, anigu waxaan dareemayaa hurdo aad u fara badan, dabcan adigana sidoo kale. Ka waran haddii ani adiga aan qolkayga wada seexanno? Hase yeeshee Shankai waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay, saaxiib, nagu kala kaxay. Maalinta xigtay Shiman iyo Shayu waxay tegayaan xarunta Tea Club. Hase yeeshee Shownan waxay hadiyad uga tagtay Shayu bombale aan laga garanaynin muuqaalka Shiman. Sidoo kale waxay u dhaaftay warqad taasoo ah raaligelin, waxayna ku leedahay, aad baan uga xumahay, ma awoodi karo xitaa nafteyda inaan kuu hibeeyo ama aan kuu hadiyey, hase yeeshee waxaan kaaga tegey wixii nafteeda ugu qaalisanaa oo ah Shiman. Maalinta xigtay Shownan waxay imaanaysaa goobta shaqada ee Shankai iyo Shayu, waxayna dalbanaysaa koob kofey ah. Dhinaca kale Domin iyo Shankai waxay ku sugan yihiin maqaayadda. Weli Shankai waxay ka fikiraysaa arrimaha Shayu. Domin ayaa ku dhahaya, adiga mar kasta arrimaha dadka kale maxaad uga fikirtaa? Shankai ayaa ku jawaabaysa, waxaanoo dhan sababteeda waxaa iska leh saaxiibkaaga Shiman. Intaas kadib Domin Shankai waxa uu weydiinayaa, diyaar ma u tahay inaan isguursanno? Hase yeeshee Shankai ma aysan ka bixin jawaab ku habboon su'aashiisa, laakiin dhammaan dadkii ku sugnaa maqaayadda waa ay maqleen hadallada Shankai iyo Domin. Shankai ayaa ku dhahaysa Domin, meeshaan ma meel ku habboonba in la isweydiiyo su'aalaha noocan oo kale ah? Chinese New Yearka cusub waxaan doonayaa inaan booqdo xaafaddiina, waxaana doonayaa inaan la kulmo waalidiintaada.
Hase yeeshee Shankai ayaa ku jawaabaysaa, "Laakiin anigu weli kaama aqbalin codsigaaga." Domin ayaa ku dhahaya Shankai, "Waaba haddii adiga aan kaa sugo inaad aqbasho codsigayga." Intaas kadib Domin waa uu istaagayaa, wuxuuna cod dheer ku leeyahay, "Shankai waxay aqbashay codsigayga, waxaana doonayaa inaan isguursanno. Adinkuna xisaabtiina maanta waa xaggayga, ee sidaad doontaan wax u cuna." Qof waliba waxa uu bilaabayaa inuu u hambaliyo Domin iyo Shankai. Intaa kadib Shankai markii xaafadda ay tagto, keligeeda ayay qoslaysaa. Run ahaantii aad ay ugu faraxsan tahay guurka uu soo bandhigtay Domin. Intaa kadib Shankai albaabka ayaa loo soo garaacayaa, kadibna waa ay ka furaysaa, waxayna arkaysaa ubax aad u fara badan oo loo keenay. Shankai ayaa waxa uu sheegayaa inuu usoo diray 520 ubax. Hase yeeshee waxay bilaabaysaa inay xisaabayso ubaxyada loo soo diray, waxayna ogaanaysaa tiradu inay tahay 519. Kadibna waxay isweydiinaysaa halka ubax ee maqan xaggu aaday. Intaas kadib Domin ayaa wacaysaa, waxayna ku leedahay, "Ubaxa aad ii keentay 520 ma ahan ee waa 519, hal xaba ayaa maqan ee xaggu aaday?" Domin ayaa ku dhahaya, "Ma dhici karto, waxaa laga yaabaa inaad adiga si khaldan u xisaabisay." Mar kale ayaa albaabka lasoo garaacayaa, Shankayna waa ay ka furaysaa, wuxuuna noqonayaa qofkii albaabka soo garaacay Domin. Domin ayaa ku dhahayaa, "Xabaddii kaa maqnayd waa tan, ee aniga ayaa doonayay inaan si khaas ah kuu siiyo adiga." Shankai waxay bilaabaysaa inay aad ugu faraxdo. Maalinta xigtay Shankai waxay tusaysaa saaxiibadeeda Shayu wixii uu u keenay Domin. Sidoo kale Shayu saaxiibadeeda Shankai waxay la wadaagaysaa in ayada iyo Shiman ay si rasmi ah u midoobeen, islamarkaana uu bilaabmo xiriirkooda. Hase yeeshee Shankai waxaa ka dhex guuxaya su'aalo aad u fara badan oo ay rabto inay weydiiso saaxiibteeda, laakiin markay aragtay saaxiibadeeda siday u faraxsan tahay, way iska dhaafaysaa inay su'aalba weydiiso. Maalinta xigtay Shankai waxay tegaysaa kuleejka, waxayna ku arkaysaa ninkii Maysu ah oo fiyoolinta garaacaya. Kadibna waa ay ku leexanaysaa, waxayna bilaabayaan inay wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan. Shankai ayaa ku dhehaysaa Maysu, "Run ahaantii aad baan ugu xiisay sida aad u garaacdo fiyoolinta." Intaa kadib Maysu waxa uu weydiinayaa Shankai, "Haye, adiga ma ka aqbashay Domin guurka uu kuu soo bandhigtay?" Shankai ayaa ku jawaabaysa, "Haa, waan ka aqbalay." Maysu ayaa dhahaya, "Waa okay, wax waliba waxay noqon doonaan sidii loo baahnaa." Dhinaca kale Domin waxa uu booqanayaa waalidiinta Shankai, wuxuuna weydiisanayaa gabadhooda inuu guursado. Hase yeeshee hooyada Shankai ayaa diidaysa inay ogolaato guurkooda, laakiin aabbaha Shankai ayaa dhankiisa mar kale meega qaadanaya, waxa uuna leeyahay, "Wiilkayga iyo gabadhayda, ma moodaan inaad adinku degdegaysaan? Waxaa idiin soo jeedinayaa inaad horta jaamacadda dhammaysaan, kadib howshiina waanu gelaynaa." Dhinaca kale hooyada Shankai ayaa ku doodaysa in guurkan uusan dhici karin, sababtoo ah Domin hooyadiisa ma ogola, waxaana loo baahan yahay guurka labada familba inay raalli ka yihiin. Intaa kadib Domin waxa uu garowsanayaa in hooyadiisa ay muhiim u tahay guurkan, sidaas darteeda waxa uu leeyahay, "Iminka ayaa hooyo la hadlaya." Laakiin Shankai ayaa isku dayeysa inay ka celiso. Hase ahaatee Domin waxa uu leeyahay, "Waa lama huraan cooska jilaal, mar uun way dhici lahayd in aan hooyo la hadlo, hadda ayayba ku habboon tahay inaan hooyo la hadlo, ma garat." Video call ayuu ka wacayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Hooyo, hadda waxaan ku suganahay guriga Shankai, waxaana ila joogo waalidiinteeda. Waxaan ka codsaday gabadhooda inaan guursado, hase yeeshee shuruud waxaa liiga dhigay inaan adiga ogolaasho ka helo. Waxaan doonayaa inaan guursado gabadhaas ee please hooyo ii ogolow." Intaa kadib hooyada Domin ayaa ku dhehaysa wiilkeeda, "Aroosku ama guurku ma ahan wax ciyaar ciyaar ah, waxaa loo baahan yahay in qorsho weyn loo dejiyo. Sidaas darteeda markii aan guriga kusoo laabto ayaan arrinkan ka wada hadlaynaa." Domin waxa uu dareemayaa xoogow farxada, sababtoo ah rajadiisu waxay tahay in hooyadiisa ay ka aqbali doonto inuu mar uun guursado Shankai, laakiin sida nooga muuqato wejigeeda lagama yaabo taas inay dhacdo. Intaa kadib Domin, Shankai iyo hooyadeeda waxay wada tegayaan maqaayadda ay leedahay hooyada Shankai. Hooyada Shankai ayaa isku dayeysaa in shaqadeeda ay bilowdo, hase yeeshee Domin isaguna waxa uu leeyahay, "Waan kula shaqaynayaa." Hooyada Shankai ayaa dhehaysa, "May, adigu waxaad ii tahay marti, lama baahno inaad halkan ka shaqayso." Domin ayaa ku dhahaya, "Anigu marti kuma ihi, waxaan ka mid ahay qoyskaaga. Mar dhowna waxaan doonayaa gabadhaada inaad guursado, adigana aad ii noqoto hooyadeyda labaad." Run ahaantii Shankai hooyadeed aad ayay ugu farxaysaa hadallada wanaagsan ee kasoo yeeraya Domin. Domin markiiba waxa uu bilaabayaa inuu dhankiisa asiguna ka shaqeeyo. Shankai waa ay rumaysan laadahay isbeddelka weyn ee ku yimid Domin. Waxay bilaabaysaa in sawirro ay ka qaado isaga oo shaqaynaya. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe sarto channelka si aad ula socoto tixanaha qeybtiisa 39aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.